Maanta anigoo maalin xusuus weyn igu leh oo maanta ay ku beegan tahay 29 October. Maanta kale waa maalintaan ku dhaawacmay qaraxii Hargeysa ka dhacay, saddexdii qarax iyo NDB-da, kii ugu horreeyay ahaa, kii ku xigay safaaradda Itoobiya ahaa iyo madaxtooyada ugu dambeysay. Maanta kale maalin ilaawi karto maaha. Marka koowaad, anagu maanta waxaan ku sugnaa, haddii aan la yidhaahdo, xarunta Udub. Anagu markaa waxaan seminar baan galaynay, commissionkii beriga waxaa la galayay diiwaangelintii gobolada kaadhaka markii la qaadanayay ahayd. Seminaarkaanu galaynay 360 dhalinyaraanu ahayn oo lixda gobol ee Somaliland ka socda. 360-kayga waxaan leeyahay maanta waxaa ugu oran anagoo markaa Hargeysa tiine, Hargeysa ugu dambeynaysan baa la yidhi xaadiriska, waxaa ugu oranaysa gobolka Sanaag. Anagoo sugayno Ismaan Hindi, marka Allah u naxariistay Ismaan Cabdullaahi Cigaal uu soo baxo, xarunta dibaddeeda barandii taagan yahay oo shir jireed qabanayo, ayuu qarxii koowaad UNDP u dhacay. Kadibna tagbadii meeshaan taagnay wixii baa soo yaacay daatay. Annagoo yaabanos le waxaan dhacay aan u qaadan laanahay dee ayaan baxnay oo la leeyahay komishinka la qarxiyey. Dee qaraxna weligay maan maqlo, waxaan maqli jirnuun bamba yar baa lagu, laakiinse maan aqoon dee qarax iyo dee Ciraaq iyo waxaan maqli jirnuun Xamar baa la qarxiyey. Annagoo tii la yaaban ayaa waxa dhacday xarunta Udub horteeda ay gaarigan self test qarxin doonee safaaradda Itoobiya geli doonaa ka hor dhaqaaqa xarunta Udub. Marka waan badnayn, dadkii badnaa 360-kii dhalinyartan ku sheegay waa yaacay, waxaa komishku yaacay. Bacdeen anu waxaan siriba ka hor carar dadkan ka hor gaar UND, maxaa la dhahdaa, commissionka, xaggan commissionka oon is leenahay qaraxa commissionka ka dhacay, isma leeyin UNDP ka dhacay. Ka hor gaadhaan siri ayaan gaarigii ku laabay laftarkiisii. Markaan wasaaradda ganacsiga lagu dhaco waddada go'an, halkiibu hoonka garaacay. Markuu istaagay gaariga halkii ayaan kan lugta ka dheeraynaysaa. Anoo maray markaa safaaradda horteeda albaabkeedaba laamiga saa u hormaraya ayaa waxaa dhacday nin la yidhaha Maxamed Haaruun oo wariye weyn ahaa oo iminkana Sweden jooga ayuu war calo xageed ku hordaysaa, Jaamacadda Hargeysa la qarxiyey. Markaa dee qiiqii wixii markuu arkay ayuu Jaamacadda Hargeysa mooday. Jaamacadda Hargeysa la qarxiyey maad arkeen iyo gaarigii aan soo dhaafnay ayaa soo maqiiqayba. Maqiiqii soo maqiiqay levelka soo qabtaan aragnay, taadaan u banaynay waddadii ugu baxnay, albaabkii oo haafuran ayuu galay. Markaa albaabka waxaa hortaagnaa nin aan saaxiib nahayn isaguna dee dhalinyarta xaafaddeeda ahaayo, Ibraahim loodhan jiray, Ibraahim Aadan Garof, Allah u naxariisto, aad uu marxuumku u geeriyooday. Ibraahim baa markaa albaabka sii hor ordayey. Seertu markaa albaabka way qaadatay, qaadashadii qaadatay albaabkii gidaarkay soo taabatay ay qaraxday. Qaraxa markay qaraxdaan waxba maa noqon amarka Ilaahay, laakiinse Maxamed Haaruun oo iga dambeeyey in badan ayaa dhaawacmo. Marka Maxamed Haaruun aniga shoog way qabsay, Maxamed Haaruun xaggayga dambe ku qaylinayo caloy qabuu lahaa. Saasaan eegaa, marna waxaan eegaa gaadhigii hawada qabtay oo nin shaar basale xidhnaa oo hor ordayey, inuu ninkii ku dhex jira shaarkii iyo inuu shaarkii keliya yahay aan kala garan la'ahay ayaa hawada maqnaa. Kadibna labadaasan eegayo anuu soo noqodka soo noqotay baasho waxyaabo kala sareeya oo baalan kaawaanadii waxaasoo kale oo ololayo, olol dusha ka ololayo saa u kala sareeya ayaa meelahan iga begnaa. Kabacdin sidaan ugu yara fadhiistay ay waxay goysay aniga gacantaas arkaysaan halkaa ilaa halkaa oo i jebisay xitaa. Qofkii ugu waxaan ahaana dhaawaca ugu sahlanaa markaa dhakhtarka weyn la keeno. Dadka qaar baa kiimikadu gubaysayba oo iyagoona waxba dhaawacba gaadhin uumigii meesha dee halkan biyo ka gelayeen, haddana qaybtan kale biyo gelayeen oo u dhimanayeen. Aduu awalan markaan saa u cararay, markuu igu dhacday markaasaan shoog qaaday, sulkiga halkaa ku duulay. Markaan arkay baan soo orday. Orodkan soo orday markaan madaxtooyada dabadeeda iyo xarunta Udub luuq yar baa la mari jiray madaxtooyada dabadeeda ah. Iminka waa la xidhay, luuqi lama maro. Luuqi anoo maraynaa ayaa madaxtooyada haddana la qarxiyey, kii madaxtooyada nagu dhacay. Askartii baa haddana xabada nagu bilowday. Dib baan usoo noqono halkii maxkamadda sare waxbaan soo marnay. Qofka ugu soo galaan ahaa dhakhtarka weyn horta anigu qofka shakhsiyan dhaawaca waxay ugu horreeya u yimaadaa ayna ila yaabin wixii dhakhtarka joogo dhan ku yimaadeen, maxaa kugu dhacay? Horta anigu qarax maanu noqon iyo dhibaatadan wax meele ka timaadee. Waxaan maqli jirnay Ciraaq baa la qarxiyey, magaalo kale la qarxiyey iyo Xamar baa la qarxiyey. Anugu dee shakhsiyan markaa maskaxdayda waxaan sirin uun qaraxan dhacay iyo waxaan kuley dee qarax dad wartay manihine, waxaan sirin malaa wadaadadii markiska dee buuxay unbaa dee Al-Shabaab iyo waxaan maqli jirno, mala wadaadadii baa dee xukun military dalka ku qabsadayba oo soo galay. Anuu tiisle ay ku dhakhtarka weydiinay kule maxaa dhacay, ayaan kuri madaxtooyadii waa la qabsado, wadaadadii markiska qabsaday. Markaa saas ahayd maalintaasi oo maalin xusuus mudan, mana ilaawi karo. Maanta waxaa kasoo wareegta 12 sannadood, waqtigu dheereynaya. Waxayd 2008-dii, 29-kii Oktoobar, maalin Arbacaad, 10-kii barkii aroornimo.
Haatan waa sidee dareenka Cali 12 sanno kadib markii ay dhibaato xoogani ka soo gaadhay qaraxaasi? Cali waxa uu ku waayey mid ka mid a xubnihiisa ugu muhiimsan. Waa kan isagoo ka sheekaynaya waayihii u soo taagnaa iyo dhibaatadii uu halkaasi kala kulmay.
Aniga dhaawac waxay ka soo gaadhay gacantaasoo keliya. Qofki ugu sahlanaan u ahaa dhaawaca waa halkaad arkaysa ilaa halkaa. Halkan way ka jabtay gacantii, way kala laaday, suulkaana way goysay.
Wax kaloo haddaan qabaa habeerta ma jirto. Silaad qof ayaa la sheegay, laakiin ma ahan anagu waxaan sameeyey maalintii dhakhtarka weyn dee markiina la geeyey. Laannu horta goobjoog waxaan u ahaa, xaadir u ahaa. Dee sidii la sheegay 28 qof baa la sheegay, laakiin 28 qof ma ahan, way ka badneed. Waayo de anagu waxaan isku ekanay tiyaatarka qaybta qalliinka dhakhtarka weyn ayaa dhaawac iyo dhan isku keeniyey meedadkii wixii dhintoo dhan. Sababtoo ah waxaa laga dhex baadhayay malaa kuwiis qarxiyey laftarkeedii. Xitaa waxaa naloo diiday inaan albaab ku baxno oo ciidan baa dee isku weer naga hayay. Halkan waxaan garanaya wallaahi mala dhowr iyo labaatan arday Faarax Cumar oo keliya intii waafna baxday ciidda ka badan ba intaan sariirta saarnaano qaar badan oo mid xitaa ku yiri dhakhtarka oo ninkaa yar qabaa shahaadanaya wuxuu igu yiri xageen qabtaa meel dhiig la joojiyaba maba lehee kiila shantii galabnimo ayuu go'ay. Marka aad dad badan baa ku dhintay, tiradooda ma lahayn, tiro aan ku qiyaas wallahi aan garanayn, aad bay u fara badnaayeen laakiinse.
Cali oo maskaxda iyo maankaba ku haya dhibaatadii ka soo gaadhay qaraxaasi ayaa tala iyo dardaaran waaye aragnimo u jeediyey guud ahaanba dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda haatan talada haysa.
Cashar weyn bay noo taho maanta dee nabadgelyadaan ku nool awl nabadgelyadeena waan is dhiganay oo nabad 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 saan u lahayn waata dee tusaale inoo taasi. Iminka adigii dhammaa iminka waxaad aragtaba atashikaaga imika waa shaqeynaya. Markii hore atashikeenu muu shaqeynayn. Iminka kaad ka shakidaba waa inaad dee report soo dhigtaa dowladdii oo soo diiwaangelisaa oo tidahdaa dee halkaa gurigaa hebel waan ka shakiyey oo qole aanan garanayn baa galay. Iminka cashar weyn baanu ka qaadanay. Awal fasax bay leedahay wax walba dee. Markaa waxaan leeyahay ummadda Somaliland indhiina ha shaqeeyaan, atashkiina ha taagnaado.